Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi saxbi ajmaciin. Madaxda sharafta leh ee ka socota gobolka, aad iyo aad baan salaamaya dhammaantoon, anoo mid walba masabkiisa iyo maqaamkiisa ku salaamaya. Maanta farxad weyn bay noo tahay maadaama aynu joogno iskuulka Ayaanle ee gobolka Saraar joogno, degmada Caynabo, inaan markaa ka qayb qaadano ololaha dib u furka ama dib ugu noqoshada dugsiyada, kaasoo la doonaya la ogeysiiyo dhammaan waalidiinta oo dhan in iskuuladii dib loo furay, carruurtooda inay keenaan, inay uga faa'iidaystaan cilmiga iyo waxbarashada uga faa'iidaystaan. Barnaamijkan waxa aan maalgeliyey hay'adda GPE la yidhaahdo, Global Partnership for Education, oo Save Children la kaashanaysa, waxaana fulinaysa hay'adda wadaniga Soifa fulinaysa. Barnaamijkan waa barnaamij wax ku oola oo la doonayo carruurtu inay ka faa'iidaysto oo ugu jirto maaragtay qaybaha kala duwan ee carruurta markaa waxbarashadoodii, tayadoodii, macallimiintoodii, ilaaladoodii, cabitaankoodii, cuntooyinkoodii ardayga la doonayo la daryeelo. Marka maadaama adeeg fara badan loo fududeeyey waalidkii, waxaa mudan markaa waalid walba inuu markaa ardaygiisa dugsiga ugu dhow geeyo. Barnaamijkan waa barnaamij maaha magaaladana qura ka soconaya, waa barnaamij Somaliland oo dhan maanta ka bilaabmay, si rasmi uga bilaabmay. Maanta bisha tahay sagaalkii, sideedii bisha sagaalaad maanta ay tahay, si rasmi Somaliland oo dhan ugu furmay. Marka waxaan rajeynaya in laga wada qayb qaato, la dadaalo, waalid waliba carruurta keena iskuulka. Marka aad baad mahadsantahay, insha Allah tacaala.
Maanta, bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Maanta oo ay bishu 8 tahay, bishii sagaalaad, 2024, waa maalin caalamiya, waa maalinta loo asteeyey waxbarashada, akhriska iyo qoraalka adduunka. Waxay kale inoo waafaqday barnaamijkan ay wadeen Seefo iyo Save Children, oo iyagu qaybna ay kala shaqeeyaan Care iyo Alight, taas oo ah dib u noqoshada dugsiyada, ardayda gaadha da'dii waxbarashada ee ka maqan dugsiyada in dib loogu soo celiyo. Qiimaha waxbarashadu leedahayna aynu waalidka la wadaagno, way garanayaan, aynu tadkiir iyo xasuusin ugu samayno ayay daaran tahay. Waan soo dhoweynayaa madaxda, maayirka, taliyaha qaybta, barsaab ku-xigeenka iyo suduwayaasha iyo dhammaan cid kasta oo halkan joogta, magaceeda iyo maqaamka ay ku fadhido ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan marnaba hilmaamayn maamulka dugsigan Ayaanle iyo daayartaa quruxda badan ee akhlaaqda iyo edabta ka muuqato. Wasaaraddeena waxbarashada waxaa dhaha Wasaarad Tarbiya wa Tacliim. Tarbiyadda ayaa inoo horeysa, tarbiyadduna waa dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii. Qofkana aqoontana uu baranaya haddaanay akhlaaqiyaadkiisa saxayn, fa khayrun waxa weeye alcilmu kamaa lam yanhaaka fa khayrun minhu an low qad sahilta. Aqoontan aad baranaysaan haddaanay idi saxayn oo aanay idi hagayn, waxaa ka khayr badan ba inaan la baran. Marka taasina waa taas oo idinka muuqataa. Waxaa kale la yidhahdaa kullu inaain yadaxu bimaa fiih, weel walba wixii lagu shubaa laga gororiyaayo. Aqoontii daayartaa lagu shubay way ka muuqataa, si ay akhlaaqdooda iyo edabtoodaba uga muuqato. Intaas waa intaas. Waxaan kale mar labaad xasuusinayaa, barnaamijkeenan wuxuu daaran yahay sidii dib dugsiyada lagu soo noqon lahaa. Maantana oo bishu tahay sagaal sideed, 8-dii bishii sagaalaad, waa maalintii akhriska iyo qoraalka. Ummaddeennana waxaaba la yidhahdaa ummatul iqra, ummaddii akhriskaa la yidhahdaa. Nebigeenna Maxamed aha sal Allahu alay wasalam, ku salliya nebiga, awalu shayin yukhaadibu bihi huwa iqra. Shaygii koowaadee lagula hadlaa waa akhri buu ahaa. Maantana waa maalintii akhriska iyo qoraalka. Marka akhrinta qofba wuxuu akhriyo unbuu qaataa. Aynu ku dadaalno. Kolay marti badan baa joogta, hadalku yaanu iga ballaaran ama inaan badiyo dooni maayo. Waxaanu ku dadaalayn, ballanteennu waxa weeye uun sidii dugsiyada loo imaan lahaa, akhriska iyo qoraalka loo xoojin lahaa. Ummadba intay akhrido unbay ummadaha kale kaga hormartaa. Aynu ku dadaalna akhriska iyo qoraalka.
Barnaamijkii waxaa inoo sheegay aariyooga ayaa runtii inoo faahfaahiyey gobolka. Jaskale waxaan doonaya inaan sheego uun halkan iskuulkan horta markaynu eegno 70% carruurta dhigataa, waxaan umaleynaya inay tahay tirada hadda dhigataa 717 arday, 11, 711 ardayba hadda dhigta. 70% waa gabdho, 30%na waa wiilal. Waa iskuulka ugu badan xagga gabdhaha. Xagga iskuullada gobolka Saraarna waa iskuulka nambarka ardada ugu badan gobolka Saraar. Kelmadan waxa weeyaan, waxaan ku ammaanayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka in hablo guursaday oo iskuulka ka tegey oo reera yeeshay oo qaarkood carruur leeyihiin In iskuulkii dib ugu soo celiyaan oo ka shaqeeyaan, iskuulkii dib u soo dhigtaan iyagoo caruur leh, xaasasa, inay iskuulkii maanta dhiganayaan. Kuwii hadda ka baxay eerkana ay qaar kaga jireen, haddana kuwa runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad xusideeda u mudan. Marka waxaan leeyahay, si ay dhiirigelin noqoto hay-addan CARE iyo Soyfo iyo Save the Children iyo groupkan waxbarashada isu kaalmaysay, halkan magacyadooda ku qoran yihiin faraha badan leh, waxaan leeyahay si ardaydu ay u xiiseeyaan kuwa kalena dib u soo noqdaan, in hablaha la siiyo abaalmarin oo la xuso ayaan soo jeedin lahaa, iyo maamulka waxbarashada gobolkaba, in si loo dhiirigeliyo la xuso oo loo sameeyo abaalmarin loo sameeyo hablaha iyagoo reero xaasaso iskuuladii dib ugu soo noqday ay ka tageen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaynu runtii ugu horreyn Ilaahay u mahadnaqaynaa casa wajalla. Mar labaadkana waxaynu u mahadnaqaynaa madaxda iyo sharafta badan ee runtii martida inoo ah, Liibaan iyo Muniira, oo runtii iyagana aan aqoon fiican isu leenahay, ayaan iyagana aada u salaamaya. Madaxda gobolka iyo degmada iyo isuduwayaasha, taliyaha qaybta, ardayda, macallimiinta, dhammaan idinkana aad baan idiin salaamaya. Kolley hadalku waa intaa dee uu inoo yidhi guddoomiyuhu, briefingka yar uu ina siiyey ee ku saabsan hawsha ay u socdeen. Wuxuun baan ku darayaa uun anigu oo aan sii taakiidinayaa, xilliyada iskuulaadka gapka lagu jiro, ama gapka waxbarashada dib loogu soo noqonaya ha noqoto, ama gapka qofku uu ka maqan yahay waxbarashada muddo dheer oo isagoo weyn uu dib ugu soo noqonaya, labadaba ha noqotee, waxa weeyaan waa xilli la rabo runtii in laga faa'iidaysto. Waa waqti aad moodid inuu lumayo. Waa waqti aan ardayda kula talinaya sida runtii ah xilliyada labada bilooda ama bisha ay fasaxyada lagu jiro inay macallimiinta iyo maamulada degmooyinka iyo gobolku runtii inay isku xidhmaan oo mashaariic ardayda runtii ay qabtaan, oo haddii ay tahay yacni bilcinta magaalada, haddii activity ardayda loo sameeyo, activityo ardayda loo sameeyo, aqoontooda lagu kaabayo, oo waxaan ku idhi la isku garabsanaya ardayda yaryari inaan gap aanay helin waxbarashadiia, oo yacni gap ay games ku ciyaaraan aanu soo bixin, game ay kubada iyo waxaan ku idhi ku ciyaaraan iyo waqti badan ay ku lumiyaan, ama inay diintooda bartaan suuban, ama inay waxyaabaha activity-ga ee bulshada danta ugu jirto, ee haddii dhir la beeraya ay tahay, haddii ay tahay nadaafadda iyo qashinka laga qayb qaadanaya, campaigno noocaas oo kale ah oo fartooda iyo aqoontooda xitaa lagu horumarinayo oo ka baxsan intii ay iskuulaadka ku dhiganayeen. Inaha weeyaan inaha runtii ardayda looga faa'iideynayo. Annaguna aanu insha Allahu ka maamul degme ahaan aanu rabno inaanu kala shaqayno maamulada iskuulaadka iyo maamulka waxbarashada ee gobolka labadaba. Mashaariicdan runtii maanta la wado, laynoo daahfurayo, ee guud ahaan dalkao dhan ka wada socota, waa mashaariic runtii muddo 40 sana hadda soo socotay, dhowr iyo 30 sannadood bay hadda soo socotaa. Waa wax la waday oo lala qabsaday oo waddamada horumaray runtii ay dee wadaan oo looga faa'iideeyo runtii ardayda, laguna dhiirigelinayo waalidka iyo ardayda gapka runtii soo kala dhex gelaya ama siday isu kaashan lahaayeen intaba, oo mentaligooda iyo social iyo mid walba lagu dhisaya weeyaan. Haddii aad akhrido oo maqaalo dhaadheer runtii laga diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala annaguna wixii isgarabsiya ee awooda waa kala shaqaynanaa insha Allahu wafuudda iyo dadka martida inoo imanaya iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulaadka iyo waxbarashada gobolka guud ahaan. Marka Allah idin sharfo. Xilli baan joogna, roobna inagu daayo, jawiguna wanaagsan yahay. Waxaa inoo ballan runtii waxbarashada inay noqoto mudnaanta koowaad ee aynu jahliga kaga baxayno. Maanta waxbaro, berri hogaami.
Barnaamijkan ah noqoshada waxbarashada. Noqoshada waxbarashadu waxa weeye waa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa dadkii in la keeno, dad jiilka yaryar la keeno oo waalidiintu ay ku baraarugaan qofka yar inuu isagoo yar la qabsado waxbarashadii oo halkaa ku barbaaro oo lagu soo barbaariyo. Faa'iido weyn bay u leedahay, waayo qofku isagoo weyn dee waxa weeye waxbarashadu daa ma leh. Kii ay dhaaftay isaga lafkiisa waa ku noqosho, oo waxa weeye sabab kasta ha ku dhaafto, daa ma laha waxbarashadu. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka ku nool gobolka Saraar inay ku noqdaan waxbarashada. Waxbarashadu waa waxa keliya lagu horumari karo. Waalidiintu ha ku baraarugeen, meel kastay joogaan ha ku baraarugeen. Waxyaalaha dee lagu kala dheeraynaya waxa weeye waa aqoonta weeye. Marka waalidiinta waxaan aad iyo aad maaragtay ula dardaarmaynaa inay ubadka waxbarashada keenaan, kuwa yaryar, kuwii meelaha ka meermeeray lasoo wacyigeliyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iskuulkan iyo maamulkiisa. Runtii waa sidii uu sheegay Professor Salebane, waxa weeye iskuulku habluhu badan yihin.
Gabadha waxbaratay way ka qiimo badan tahay ninka waxbartay, waayo gabadhu jiilkii yaryaraa ee carruurtii bay waxbaraysaa hadhiya habeen. Iyaga ayay dee waxa weeye odaygu dhulkaasuu soo wareegayaa, iyagii bay waxbarashadoodii, akhriskoodii ayay kaabaysaa. Macallimiintii macallin labaadoo gurigaa weeye. Marka runtii waa aad baan ugu faraxsannahay inay maaragtay hablaha aad loogu dhiirigeliyo waxbarashada.
Maanta waalid iyo macallimiin diyaar ah ayaa haysataan. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan, in gobolka oo dhan lagu wareego, tuulooyinka lagu wareego, dadka waxbarasho dib loogu soo celiyo oo reer Saraareed dhammaanba ay waxbarashada dib ugu noqdaan, mid yar iyo mid weyn baan ku wacyigelinaynaa. Waayo aqoonta haddaan aqoontaa la isku dhaafo, aqoontii baa la isku dhaafay, aqoonta waa in laga faa'iidaystaa. Mas-uuliyiinta gobolka Saraar waxaa ugu wacyigelinayaa innaguna iskuulladaa soo gallo, la soo fadhiisan ardayda si dadku u qaato barnaamijka. Aad iyo aad baan taa ugu mahadinayaa. Waanu idinkaga soo qayb gelaynaa fasalada, ila soo fadhiisanayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah barkariin waa la soo fadhiisanaynaa. Waxaan leeyahay waxaynoo ballanaa inaynu dhammaan gobolka Saraar waxbarashada dib ugu soo noqono, yar iyo weynba.
Hay-adda GPE la yidhaahdo, Global Partnership for Education, oo Save Children la kaashanaysa, waxaana fulinaysa hay-adda wadaniga Soifa fulinaysa. Barnaamijkan waa barnaamij wax ku oola oo la doonayo carruurtu inay ka faa'iidaysto oo ugu jirto maaragtay qaybaha kala duwan ee carruurta, markaa waxbarashadoodii, tayadoodii, macallimiintoodii, ilaaladoodii, cabitaankoodii, cuntooyinkoodii, ardayga la doonayo la daryeelo. Marka maadaama adeeg fara badan loo fududeeyey waalidkii, waxaa mudan markaa waalid walba inuu markaa ardaygiisa dugsiga ugu dhow geeyo. Bisha tahay sagaalkii, 8-dii bisha sagaalaad maanta ay tahay, si rasmi Somaliland dhan ugu furmay. Marka waxaan rajeynaya in laga wada qayb qaato, la dadaalo, waalid waliba carruurta keena iskuulka.
Waa maalin caalamiya, waa maalinta loo asteeyey waxbarashada, akhriska iyo qoraalka adduunka. Waxay kale inoo waafaqday barnaamijkan ay wadeen Seefo iyo Save Children, oo iyagu qaybna ay kala shaqeeyaan Care iyo Alight, taas oo ah dib u noqoshada dugsiyada, ardayda gaadha daadii waxbarashada ee ka maqan dugsiyada in dib loogu soo celiyo. Qiimaha waxbarashadu leedahayna aynu waalidka la wadaagno, way garanayaan, aynu tadkiir iyo xasuusin ugu samayno ayay daaran tahay. Wasaaraddeena waxbarashada waxaa dhahay Wasaarad Tarbiya wa Tacliim. Tarbiyadda ayaa inoo horeysa, tarbiyadduna waa dhaqankii iyo akhlaaqiyaadkii. Barnaamijkeenan wuxuu daaran yahay sidii dib dugsiyada lagu soo noqon lahaa, maantana oo bishu tahay.
Waxaan ku ammaanayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka in hablo guursaday oo iskuulka ka tegey oo reera yeeshay oo qaarkood carruur leeyihiin in iskuulkii dib ugu soo celiyaan oo ka shaqeeyaan, iskuulkii dib u soo dhigtaan iyagoo carruur leh, xaasasa, inay iskuulkii maanta dhiganayaan.
Mashaariicdan runtii maanta la wado, laynoo dahfurayo, ee guud ahaan dalkao dhan ka wada socota, waa mashaariic runtii muddo 40 sanaa hadda soo socotay, dhowr iyo 30 sannadood bay hadda soo socotaa. Waa wax la waday oo lala qabsaday oo waddamada horumaray runtii ay dee wadaan oo looga faa'iideeyey runtii ardayda, laguna dhiirigelinayo waalidka iyo ardayda gapka runtii soo kala dhex gelaya ama siday isu kaashan lahaayeen intaba, oo mentaligooda iyo social iyo mid walba lagu dhisaya weeyaan. Haddii aad akhrido oo maqaalo dhaadheer runtii laga diyaariyo. Marka insha Allahu tacaala annaguna wixii isgarabsiya ee awooda waa kala shaqaynanaa insha Allahu wufuudda iyo dadka martida inoo imanaya iyo macallimiinta iyo maamulka iskuulaadka iyo waxbarashada gobolka guud ahaan.
Barnaamijkan ah noqoshada waxbarashada. Noqoshada waxbarashadu waxa weeye waa laba qaybood. Qayb waxa weeye waa dadkii in la keeno, dad jiilka yaryar la keeno.
Mar haddii kuwii galay ku guursadeen, carruur ku yeesheen, haddana ku soo noqdeen inay haddana wax ka bartaan, alxamdulilah. Maanta waalid iyo macallimiin diyaar ah ayaa haysataan. Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay wacyigelin fara badan, in gobolka oo dhan lagu wareego, tuulooyinka lagu wareego, dadka waxbarasho dib loogu soo celiyo oo reer Saraareed dhammaanba ay waxbarashada dib ugu noqdaan, mid yar iyo mid weyn baan ku wacyigelinaynaa. Waayo aqoonta haddaan aqoontaa la isku dhaafo, Aqoontii baa laysku dhaafay, aqoonta waa in laga faa'iidaystaa. Mas-uuliyiinta gobolka Saraar waxaa ugu wacyigelinayaa innaguna iskuulladaa soo gallo, la soo fadhiisan ardayda si dadku u qaato barnaamijka. Aad iyo aad baan taa ugu mahadinayaa. Waanu idinkaga soo qayb gelaynaa fasalada ina soo fadhiisanayna haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah barkariin.